الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradiisa, akhyaarta faraha badan ee halkan fadhida, macallimiinta iyo ardayda halkan ka soo jeeda iyo saxaafadda, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Salaanta islaamkana waan idinku salaamaya. Salaantaa kadib, waktigaan saamaxayn hadal badan, waktigaan saamaxayn, saa darteed waxaan jecelahay inaan soo ururiyo hadalka. Farxad weyn bay maanta inoo tahay iyadoo Ramadaan ah, 17kii Ramadaan ay tahay maalintii qiimaha badnayd, in tartankii qur-aanka aynu soo gebagabaynay, inankii inoogu yaraano qur-aankii inoo akhriyey. Sida oo kale masaaxiftii oo markii ugu horreysay taariikhda lasoo daabaco, madaxweyne soo daabacana horteenna taalo, waa nicmo weyn oo qur-aankii helay iyo bishii qur-aanka iyo ayaamihii qur-aanka. Ilaahay ay noo siyaadiyey nicmada. Intaa haddaan ka gudbo, madaxweyne, tartanka qur-aanka ee imika soo socday muddada, ee tartanka madaxweynaha loogu magac daray, ee madaxweynihii hore bilaabay, adiguna runtii aada sii waday oo aan maanta u fadhino adigoo 6 bilood oo qura iminka hoggaanka hayay, in tartankii sidiisu usoo qabsoomo ood ardaydii sharafto oo aada mid mid ula kulanto oo aada gobolkiisii weydiisaa, annagana haddaanu nahay macallimiintii iyo guddidii sharaf gaaray noo tahay, aad baanu kugu ducaynaynaa. Waana runtii malaa dadka ay aada Muuse Bixi madaxweynaha aada isu yaqaanaan baanu noo ilaa maalintii uu guri galay. Dee anaa maalintii anaa qur-aanka akhriyey, xafladdii arooskiisa anaa qur-aanka akhriyey, kan waa ka weynaa, waanu ku hoodaysta, uu ku nicmaystay. Maantana inaanu tartankii qur-aanka kasoo wada qayb gallo, inankii qur-aanka inoo akhriyo, kutubtii lasoo daabaco, wallahi aniga waxaan isleeyahay maalmihii iigu faraxa badnaa, maadaama takhasuskayguna qur-aan ba ahaa. Ardayda runtii halkan fadhida waa ardaydii sanado hore intay qur-aanka xifdiyeen tartamada kale ama ganacsatadu qabatay ama hay-aadku qabtaan kasoo baxay, ayaa waxaynu uga talagalay darajo saroy gaadhaan. Markaa xul unbaa halkan yimaada, xulkiibaa halkan kuu jooga. Muddo 6 sanana wuu socday, waana sharaf ayay u tahay. Hore looma arag anigu intaan taariikhda hayo dowlad tartan qabata oo Soomaaliba ah, marka Somaliland xataa laga tago, oo dowladdan Kulmiye labadeeda qaybood, qayb iminka dowladdan gacanta ku hasiyay ama tii ka horreysay, cid ka horreysay ma jirto. Waa Ilaahay mahadii, halkaa kasii wada baynu leenahay. Waxaa halkan 17 arday, 18 baa loogu talagalay, arday baa xanuunsaday. Waxa aynu ugu talagalnay ardaydaas qiimaha leh inaanay naga dayacmin, inaanay tahriib inooga dayacmin, inaanay kooxaysi iyo koox koox meelaha istaagtay inooga dayacmin, inaynu qur-aanka ku jihayno, waalidkooda adeecaan, dad qiimo la noqdaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ay anfacaan. Marka waxaynu ugu talagalnay karaamaynta la karaamaynayo ashyaa kala duwan ama arrimo kala duwan. Waxaynu ugu talagalnay oo ay ka siman yihiin masaaxif, qadar lacaga, shahaadooyin, shandado, cadaro, saacado ayay ka siman yihiin dhammaantood. Laakiin afarta arday ee u sarreeya halkan ayaad ku guddoonsiinaysaa, 13 kale waanu soo siinay si ay hawshu inoogu fududaato. Ardayga koowaad gaadhi baynu siinaynaa, waa adigii hadda guddoonsiiyey madaxweyne. Ardayga labaad lacag $1,300 iyo laptop iyo arrimaha aynu soo sheegnay baa u raacaya. Ardayga horena intaa hore wuu la qabaa. Waxaa ardayga saddexaad isaga $1,000 iyo waxaynu siin doonaa mobile iyo inta kale ayaynu siin doonaa. Ardayga afraad kitaabka tafsiirka Ibnu Kathiirka $700 iyo intii kale oo la qabo. Waxaynu ugu talagalnay qur-aankaa ka karaamo badan, laakiinse marba heer baa dee la gaadhaa, duruuftaada lagu xisaabtama. Waxaan aada u rajaynayaa in tartanka qur-aanku aada u sii kor noqdo, inaynu gaadhno Geeska Afrika oo dhan, inaynu u qaban karno, in qur-aanka qiimo jaa-isadaha aynu ku bixinayna kasii kordhaan, in aynu deedna noqono ummad qiimo leh oo runtii halkaa kasii wada. Rajo badanna waan ka qabaa runtii inay hore usii socon doonto. Aad baan idinku mahadnaqayaa akhyaartiina kasoo qayb gashay. Mar dhow un baynu yeedhin doonaa ardayda, markaasaad arki doontaa oo aad mid mid u salaami doontaa ardaydaana. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.